Xoogaa carra iyo waxyaalahaasa i gaaray, laakiin waxay ahaataba waa iska caadi.
Waad mahadsantahay adiga, aniga abaalkaaga ma iloobi doono.
Waxaas waa iska caadi. Annaga darisaana soo maahan.
Darisaana ani adiga. Macsalaama, waan sii baxaya.
Maalin wanaagsan yaa.
Waad mahadsan tahay.
Na soo carar, soo carar. Caagadib waan kusoo foorariyaan kugu yidhi. Kadibna kastamarka maaragta maqaaxida wixii way cunayaan, markay cunaan suuligaa looga wada yeedhayaa, dabadeetana iyadana waa la xidhayaa.
Laakiin abaa naagta naag fiicanay ahayd, anaga wax xun leh amaa sameynoonaane.
Xilmi waxaad ka sheekaynaysidna maalayacnigaad ku hadlaysaa waa maxayne? Labadeedeed la jirtaa.
May may, waa iska dhahayle, moogtahayne. Inakeen meeshaan yaa noola imaanne. Soo socaan ku dheh, soo soco, soo soco.
Hay hay, inakeen.
Wallaahi macanteeda meeshan waan ka hela aniga. Shirka waan ku soo cajisana, maalayacni wuu ahaa. Ka waran meeshan, si fiican soo uguma raaxaysanine?
Masaajka aaduu ii anfacay. Maska madow wejigeeda markaan arkayna, wallaahi waa xumaaday aniga oo dhan ugu dambayntii, laakiin waa nafisay meeshaan.
Aan aragna shirka soo noqon doono.
Beella waay, waan ka helay. Eelaa iga aamus yaaqay, jawigan quruxda badan ha iga qasan. Shir iyo waxyaalahaas haddoo kaleeto maba raba inaan ka wada hadalno. Aan raaxaysana, saaxiibe.
Macaanteeda, shirka ma aragta arrimo dhisma haddii uu ku saabsanaan lahayn, aniga xoogaa fikrada ayaan keeni lahaano, laakiin Caakif wuxuu dhaha ma taqaanaa, waxaan waxaa ka taqaaniin ma lahane. Meesha markaa imaatiin afkiina ha kala furina, waxaan waxaa ka taqaaniin ma lahane.
Fiiri, annaga dhinaca shirkadda cosmetics haddii aan ka shaqayno, sidee kula tahayne? Booska dhismaha sidaan uga faa'iidaysano waad arki doontaa.
Haa wallaahi waa runta macaanteeda, waa saxan tahayaa. Asaga hadda ma joogo, laakiin future-ka wuu imaanaa, soo maahan? Macanteeda, adna waa ogtahay shirkadda aniga share inaan ku leeyahay. Wax cusubna waa maalgelin karaa, maxaa ii diidayana?
Marwooyin, sidaan u imaaday ilaa hadartan idinka ayaa inii dhegaysanaya. Qaybta cosmeticska haddii aad ka shaqaysiin, customerkiina ugu horeeya aniga ayaa noqonaya.
Yaa sabab tan ayaa waaye.
Maxaan ka aqaanaa?
Sababtoo ah sidaan u imaaday ilaa iyo hadeertaan jirkiina ayaan fiirinaya, aad ayuu u dhaldhalaalayaa. Maxaad isticmaashiin oo jirkiina sidaan oo dhan ugu nuurayaa? Ii sheega bal.
May may, nolosheedu waa mahadsantahay, adigaba jirkaaga aad u nuura.
Ii sheega yaaqay, aniga aad ayaan u isticmaalayaa.
Ii sheeg bal adiga magacaa.
Goosta ayaa la yidhaahdaa.
Oo Nebuusha ayaa la yidhahaa.
Anigana Eelaha la yidhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho lamida.
Quruxda aa arkaysid waa farac ayadii ayaan ka soo gaaray. Alaabo yar ay isiisay saaxiibtayna kis ayaan ka siiyey. Sidaa la ajligeed ayaan u qurux badannahay annaga, ma fahantay? Da'dan xoogaa way noo qarinaysa. Labadaanaba waa isku dhalaalinaha.
Wejiga miyaana?
Haa, waa runteen.
Aadaa u mahadsan tahay.
Saas haddii ay tahay, lambarkaaga taleefankayga iigu qor, waan kuu soo dhiibaya alaabtaas.
Hay, waad mahadsan tahay runtii. Hadda ayaan kuu qorayaa.
Buushay, kareemana sameynna, kadibna waan gadeynaa.
Haa. Waan ku saxanahay.
Fiiri Caakif dhanka dhismaha ka shaqeeya, anagana dhanka shoppingka ayaan ka shaqeynaa.
Qaybta dhismaha noo joogo. Annagana qaybta shoppingka ayaan ka shaqaysanaynaa, gabdhahan kala kicinaynaa macnahayga.
Beela soo maahane?
Arrintaas ka waran bal.
Haa, waa arrin fiican macaanteeda. Fiiri, shirka wuu bilaabo rabayaa, yaan daahini aqee, meesha dhaqso naga soo wad.
Waaye, haddaan dharkeena xirnaynaa, nakeen nakeen.
Aniga xitaa balana afarta leeyahay, ha iloobinayaa, laakiin ma degdegsani.
Hay macaantay, seen ku hilmaamayo, waan kuu soo dhiibaya, ballan waaye.
Dabcan Nibushidaa kuu soo dhiibaysayaa. Macsalaama.
Haye haye, macsalaamahe.
Macsalaama macaantayda.
Nakeen macaanteeda.
Eelaa, isugu cabitaankaa dhammaysanayaa. Aabe.
Oo gabdha si camal ee maxaa waaye lama filaankan jiro?
Balaa baan kaa qaaday, keen.
May may, anaa qaaday, iska dhaaf. Inaa isoo salaantay ma u imaadeen idinkii sheega be.
Annaga waxaan isdhahnay arka haddii uu jaanis haayo.
Walaal Orhaan, aniga ii dhiib, idinkana iska sii sheekaysta.
Wey hay, kaale akhay, kaale gabartay, adiga aad eedan kugu xiis. Hay, si camal idinku waabani arkay wiilasha aawe?
Ayaga haway soo qaadan way, laakiinse halhalay u baxeen.
Maxaa ka wadin halhalay u kala baxeen? Wax dhib leh maa jiran? Saas wax u jira ii sheega be.
Walaal Cumar waa Oljaana ishtaqaaleen.
Ya, waa isdagaaleen ah. Waxaas ma dhici kara akhay, lamadaas waa heshiihayaan leh.
Aabba, qofa adi ahayn ma xallin kara dagaalka.
Dabcan waa xalihaa labadoodaba, wax adag ma ba'aabo, waa waceena kabacdi wixii jira waa weydiiyeena ma aho.
Waan ognaa dhibkooda, laakiin ayaga haddii aan dhex galno annagana ma maqlaayaan. Adigaa weyn, adigay ku dhegaysanayaan.
Dhib ma leh, anaa wacayo, anaa naxaliyahay. Soo gala idinka, gudaha soo gala.
Fiiri, waa idin barya, meesha haddaa imaadeen shirkaan haygaga baashaalina, hana ku dheelina. Afkiina haddaa kala furtaan, ogaada wax badan waa naga hallaabayn. Afkiina ha kala furina, laba gabdhoo walaala camal meesha u fadhiya, indhaha wax ka daya. Aniga waxa aan samaynayo oo keliya fiiriya, okay? Miskuracna hadda, okay?
Caakif.
Okay, intaas ku ekay.
Dhaqso yaaqay, anaga ma hadeertaan shaqana baraysaa iyo maamul wax walbeeto sida loo qabsado waa naqaanaa. Mar dhowna indhahaga ayaad ku arkaysaa sida aan u shaqaysanayno.
Haa, dabcan.
Okay, saas baa dad dhahdeen, waa arkaynaa kul. Oo babaay, mar waa imaaday marwo een waa ku salaamay xaajaraha dhiigooye.
Gabdho, hay, halkaa maxaad ka samaynaysaana?
Wallaahi tan lama filaan waayaa.
Goosta, halkan adiga maxaa ka samaynaysaa?
Ya, saas miya? Fiiri en marwo, en bandhigii aan kuu diyaariyey, marka waxaa la rabaa hadda inaan kuusoo bandhigo. Horan kaaga soo bandhiga, wax walbaba dhagdhagaan ka dhiga anaa.
Maasha Allah, marwooyinkan haddii ay shirkadda joogaan aniga waan ogolahay, maxaa yeele naaga aqli badan waaye. Runtii ayaga haddii ay joogaan shirkadda horumar ayay gaaraysaa. Aan ku dhahay bandhig iyo waxyaabahaas xitaa looma baahnaa.
Maxay dhahda kaale hadalka kaftan?
Annaga si fiican ayaan isku fahanay, laakiin hal sharti ayaan wataa. Haddii aad kareenka ilaawda, idinkana shaqadiina waad ku weynaysiin.
Nolosheeda Allah kaa cafiye, seen weyloobaynaane yaaqe, adigana waxaa taa kastamarkeen ugu horeeyaan ka helnahay.
Marwa Goosta, kareemka shirkaddeena ugu horay adiga oo keliya ayaa nasiib u yeelanaya, ballan waaye.
Waxaa kareemkan iyo iscadayskan iyo waxaa ka hadlowsiin, macnaha waa fahmi lahi mogta hadda oo kale ani shirkadda saan baan ku heshiin, macnaha hore ma naga qaadatay wax walba dhag miya?
Maanta wixii ka dambeeya, mudan Caakif, mashruuceena soo socda adayga ayaan kugu shaqaynaynaa. Caawiyahayga mudan Aarsan ayaa feelasha fiirinaayo. Haddii ay dhibaato dhacdana marwooyinkan ayaa xalinaayo. Kadib iska nafis adiga, garoonka annaga ayaa iskale.
Waayahay.
Waad arki doontaa Xilmi ay waxaa dhici doona, waad arki doontaa. Teeda kale, kastamarka markay caloosha wada xanuunto maqaaxida inay aadan iska day, xitaa waddadaasaa laga go'ayaa.
Shanguul, anaga si fiicanaa u samaynayaa, dadka hortooda ayay ku ceeboobayaan.
Ahey ahey baan kugu dhi, iyagana inay iga cadhaysiiyaan mayn, tanna way u qalmaan haa.
Laakiin fiiri, macmacaankaas Orhaan hadduu cuno ka warana asagan?
Ha cuna hadduu doono, waaygu u qalmaadee, isagana caloosha xanuunto shuban ha ku waasho. Waxaan halis maaha, soo maaha? Dadkana dhibaatayn maayo Xilmiyaan.
Ninka farmashiga ayaa soo siiyey qofkaas musqusha luu galayaa, dhibaato kale ma laha.
Suuliga kama baxaysid. Aha, magac shidan weeyaan, soo ma aha? Aniga maxaan sameeyey Xilmiya? Maxaan sameeyeyne? Soo eeg bal.
Naagta qaladka ayadaa samaysay le, maxaa dhacayne?
Aniga daawadii bahallada lagu.